Xadiis kale waa kana, walaalayaal, eeg, xayawaanka in loo naxariisto ayay diintan ina faraysaa. Diinta Islaamka iyo xayawaanka waa mawduuceena weeyaan. Ya xayawaanka in laysaga ciyaaro Ilaahay ma Ilaahay umuuna abuurin. Maxaa wacay? Haddii xayawaanka carabkaaga iyo uu ka nabadgeli waayo gacantaada, waxa weeyaan dee cadaab baad mudanaysaa. Waa ka xadiis kale oo Imaam Bukhaari uu warinayo, xabiibkaa dhahaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, isagoo saxaabadiisa u warramaya waaguu la joogay, annagana inoo warramaya imika, uuna warramaya kuwa iman doona ilaa qiyaami saaca, waa ka uu dhahayo: dakhalat imra'atu nnaara fii hiratin xabasatha falaa hiya atcamatha walaa hiya tarakatha ta'kulu min xashaashi alardi. Laa ilaaha ila Allah. Gabar baa Ilaahay wuxuu ku geeyey cadaabka bisad ay xabistay oo ay xidhay. Yaanyuuray soo qabatay, ma aqaan waxay ku samaysay, guriba intay ku xirtay xarig dhab ku siisay, nyaaw nyaaw nyaaw, bisad way iska qaylinaysaa. Yah, mana ayan quudinin raashin, biyo iyo umayna geynin, hilib uma ayan geynin, waxay cunto iyo waxay cabto, soo ma garan. Mana ayan furin oo xorka ma ayan dhigin, ma ayan daynin, ya sidii ay u qaraabato oo ay duurkeeda uga xamaalato oo ay wax u raadsato cunno iyo cabitaan. Tanna way diiday, tanna way u diiday, way xabistay, way ka tagtay ilaa ay dhimato. Dabcan rasuulkaa la dhahayaa: innaka mayitun wa innahum mayituun. Waa la wada dhimanaya, qof walba wuu dhimanayaa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxa haraya waa maxay? Waa Alle keliya haraya, inta kaleo dhan way dhimanayaan. Marba haddii sidaa ay tahay, bisadii way dhimatay, gabadhiina way dhimatay. Ilaahay baa miisaan caadil ah saaraya maalinka qiyaame. Allah wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Gabadhii iyada ahayd maxaa ku dhacay? Cadaab baa la geeyey. Maxay ku gashay? Bisadii ayay ku gashay. U kaalay, ka waran haddii bisadaa ama xayawaan kale oo ooman ama gaajaysan qaylinaya, bogu isku dhegan yahay, haddaan intaan hilib soo qaado, caano soo qaado, biyo soo qaado, u yeero, siiya si tartiiba oo aan dherjiye, ka waran? Gabadhan hore way dhibtay, waxay u diiday waxay cuntay, waxay cabtay, way xabistay. Laakiin middan ma aanan xabisin, waxay cuntay iyo waxay cabtana waan siiyey. Diinteena cagsi eeg, waa kane, waa ka haddana ninkii maaragtay oonku hayey. Nin baa intuu soo daalay, xadiisku waa Bukhaari ogow, Abaa Hureyra warinaya, intuu soo daalay ayaa isagoo dee afku angegay, tacbaan ah, carabka lulaya, ayaa wuxuu arkayaa ceel. Markaasuu farxayaa. Ceelkiiba intuu galo biyihiisa cabadiisa uga soo dhergaaya. Ninkii markuu dee dhergay oo uu oonbaxay ayuu soo baxay. Isagoo soo dhaqaaqi raba ayaa wuxuu arkayaa ey oonku hayo, sidii uu u oonnaa isaga ey u ooman ayuu arkayaa, oo dhoobadii qoyaneed wax ka raadinaya, oo dhoobadii cunaya, oo dhudhuuqayo, wax ka dhacaan ka raadinaya. Intuu gadaal u firiyuu leeyahay: war dhibkii ku haystay, oonkii ku haystay, oonkii ku hayay, sowma haya eygan? Ya eygan adigu dee bani aadam baa tahay, ceelkaad gasho waad cabtay, isaga ceelka ma geli karo, meesha miyaad uga tagtaa? Maya. Wuu u naxay eygii, buu u naxay. Waa eeye ogow, ya islaamkeenu eyga ma caayayo mana nacayo. Eyga waxa waaye waxbuu noo qabtaa. Marka wuxuu gelayaa ceelkii, khufkii intuu siibto biyo ka soo buuxinaya, wuu ka soo baxaya, eygii buu waraabinaya, eygii wuu farxay. Eeg ninkaa isaga, xabiibku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fashakara allahu lahu fagafara allahu lahu. Saasuu janno ku galay. Waa loo mahad celiyey, Ilaahay baa ku shukriyey oo u mahad celiyey, dembigiisii dhaafay, sidaasuu ku galay, maaragtay, jannadii ku galay. Mid kalaa jiro xataa gabadhii dee aawey baqaayada ahayd, gabadhii jirkeeda ka ganacsan jirtay reer Banu Israa'iil, sidoo kale iyadana qisadanay samaysay. Ey bay sidoo kale u waraabisay. Markay dharagtay ey bay aragtay, way waraabisay. Markay waraabisay, khufkeeda ay ku waraabisay kadib, Ilaahay baa gabadhii dembigeeda dhaafay oo hanuuniyey oo maaragtay janno geeyey. Xayawaanka sidaa weeyaan. Sida diinteena ay insaanka Xalay waa tii jaarka aynu ka hadlaynay, ya jaarka aynu ka hadlaynay, oo waa tii habeenkii kale agoonka aynu ka hadlaynay, ya habeenkii kasii horreeyey waalidka aynu ka hadlaynay. Sidaasoo kale war sida dadkaa loo ixtiraamo, sidaa dadkaa farxad loo geliyo, looga warqabo, ayaa diinteenu waxay uga warqabtaa xayawaanaadka oo dhan, sidaasay uga warqabtaa. Rasuulka marka qum fa andir laleeyahay, istaagoo dig laleeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhim. War insaanka keliya u dig lama dhihin, bal in la wanaajiyo ayuu u kacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, insaanka iyo inuu hagaajiyo xiriirka xayawaanka, inuu hagaajiyo bii'e aan noolayn ayaa la hagaajinaya, la islaaxinaya. Ya see insaanka xayawaan uu ku intifaacayo, xayawaan uu ku intifaacayo seenu u hagaajinaynin? Sheekh, hudhaahudhaad ay meelaha ku hayaan dajaaliinta kadaabiinta, ka feejignaada, ka feejignaada. Diinteena waa diin raxmad, bal insaan keliya ma ahane, waxay raxmad u tahay xayawaankay raxmad u tahay, oo deegaankay raxmad u tahay, oo hawadaasay raxmad u tahay, oo maaragta in la hadlayo la diidan yahay. Diinteena sheekh waa diin shaamil ah, waa diin kaamil ah. Laakiin waxa caayaya waxaanan diinta aqoonin, waan ku celceliyaa, imaa inayan diinteenna aqoonin, imaa inay yaqaanaan laakiin ay isdabaalinayaan oo xasad iyo maaragtay khilli iyo xiqdi iyo urxumo iyo balaayo, nacayb, karaahiyo, inay dee ay jiran yihiin, qalbiyada inay ka jiran yihiin. Ya marka mar haddii dee qalbiga ka jiran tahay waxba ma kala garanay sida ogow. Ya qoraxdaad leedahay qorax ma jirto, cirka waxaad leedahay waa dhul, fahmaysaa? Derbigan buluuga waxaad leedahay maahe waa caddaan, dhagaxa waxaad leedahay waa geed, habeenka waxaad leedahay waa maalin, maalinkiina waa habeen. Maxaa waa indhala'dahay, waxba arki maysid. Marka qalbiga haddii aad ka jiran tahay khalaas, wax ma kale. Marka kuwa qalbiyada ka jiran ha maqlina warkooda, hana dhegaysanina, hana ka qaadanina islaamka. Waa kuwaana meelaha wadwareegaya kulligood, intay meelahaas fofo ka yimaadaan, lacaga soo bixiyaan, waqti soo bixiyaan, war ma harsadaan, waa shayaatiin weeyaan. Shaydaanka saanu u harsanin, aanu u seexanin, u ledin, oo uu intaas un siriq iyo maleeg iyo dabin iyo dhufays iyo balaayo uu u samaynayo, oo uu muslimiinta uu un mirsaad iyo uu ugu jiro dhufays oo uu ugu dhuumanayo, ya sidaasoo kale weeyaan. Iyagana iska ilaaliya, Ilaahay ka barya, waxbarta, Ilaahayna tawakala oo maaragtay tala saarta. Walaalayaal, Cabdullaahi ibni Jacfar radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamida waxaan raacay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu galay beer oo maaragtay nin reer ansaara uu leeyahay. Ma alaala markuu galay ayaa waxaa ku dhex jira neef geela ayaa ku dhex jira meesha. Geelii markii uu arkay xabiibkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo geela, neefka geela rasuulka ma xabiibkiisa ahaa? Xabiibkiisa weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Bal geedaha aanan noolayn ya ayaa xabiib uu u ahaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam, oo u ooyi jiray, ya oo dareemi jiray naxariistiisa, oo dareemi jiray weliba gacantiisa qabow ee udgoon dareemi jiray, geedaha dareemi jiray, bal dhagxaantaa dareemi jiray, xoolaha iska badaaye. Meesha maanta insaan insaan insaan, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Alla maxaa ka madax adag, ya maxaa ka madax adag, ay maqli la yihiin oo ay caayayaan caayayaan caayayaan, oo ay leeyihiin nooma aha rasuul annaga. Haddii adiga yaa aanu rasuul ku ahayn, neefkaa geela rasuul buu u yahay, geedkaa rasuul buu u yahay, dhagxaanta rasuul buu u yahay, wayna ku liibaaneen, ku aflaxeen, ogow. Adigana soo maha, Allaha ku soo hanuuniyo. Marka waa kan geelii markuu arkay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, hee wuu ololay geelii, neefkii geelaa wuu ololay, wuu qayliyey, sawd buu bixiyey, markaasaa wuu ilmeeyey. Haddana wuxuu isku darsaday oohintii iyo ilmeyn ayuu isku darsaday. Rasuulka markuu arkay sala allahu calayhi wasalam wuu u yimid. Markaasuu dee geela waad aragteena qoor dheer buu leeyaho, halkaa maaragtay dhigta hoosteeda ayuu marka ka salaaxay oo uu gacanta ka mariyey. Mar allaale markuu ka mariyey neefkii ololayey, ooynayey, ilmeynayey, wuu aamusay tartiib tartiib tartiib, waaba degayba, bardan wasalaaman calayhi, khalaas waa aamusay. Markaasaa muxuu sameeyey? Okay, hadda waa la aamusiyey, laakiin waa in la waraystaa. Geelan maxaa ku dhacay? Muxuu la oynayaa geelan? Geelan muxuu la oynayaa? Markaasuu yidhi, waryaas kale neefkan.
Ii ogaada yaale, ii soo ogaada, ii keena yaale. Wiil baa yimid, anaa le buu yihi rasuul Allah, wiil Ansaar ah oo reer Madiina, anaa iskale rasuul Allah. Wuxuu ku yidhi: afalaa tattaqi illaaha fi hadihi albahiima alatii mallakaka allahu iyaaha, fainahu shakaa lii annaka tujiicuhu wa tud'ibuhu. Ilaahay maad uga baqdaan, maad ka cabsatid Ilaahay neefkan? Ilaahay maad uga cabsatid neefkan Ilaahay ku lahaysiiyey ee gacantaada hoostaada uu yeelay? War neefkan Ilaahay maad uga cabsatid? Yah, waatan ii dacwoonaysa neefka, waa ka uu ii dacwoonaya neefkan geela ah. Wuxuu ka andacoonayaa oo uu ka sheeganayaa in aad gaajaysiisid oo aadan cunno siinin, iyo in aad camal fara badan, hawl fara badanna in aad ku dhibtid oo aad ku qabatid. Ma nasisid, har iyo habeen waad raraysaa, waxna ma siisid. Eeg, war ma daacad baa sidaa? Ma xaq baa? Qof shaqaale hadduu ku jooga 24 saac reerkun inay wax cunayaan, iyadii ay karinayso, dadkii ay dhammaysanayaan oo aan la siinaynin, qada aadan siinaynin, qurac aadan siinaynin, casho aadan, ma cadaalad ba? War gabar baa waxay ku gashay cadaabka, waxay ku gashay bisad ay maaragtay xirtay oo ayan wax siinin. Ya Ilaahay maad ka baqdid oo aad neefkan uga baqdid, neefkan uu gacantaada yeelay, hoostaada yeelay. Neefku wuxuu leeyahay maxay? Rasuulku u dacwoonaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, ya oo uu leeyahay waa igaajaysiiyeen, ya gaajay igu dileen, shaqana way igu dileen, aad bay iigu shaqaystaan. Eeg, maalin kale haddana, maalin kale, qisooyinka waa fara badan yihiin, laakiin in yar in yar un baan rabaa sambol diinteenna Islaamka iyo xayawaanka, yani xaqa ay siisay xayawaankun inaad ogaataan, laakiin inta kale idinkaa kitaabada kasii baaranaya. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu raacay xabiibkiisa sala allahu calayhi wasalam. Way wada socdeen, bannaankay u baxeen, xaajaa qabatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasay xoogahoo ka leexdeen si uu u xaajo guto. Cabdullaahi iyo dadkii la socday markaa iyada ah, ridwaanullahi calayhim, ee saxaabada ahaa, xoogaho waxay ku yara baashaaleen oo ay arkeen shimbir iyo labadeeda cunug. Shimbirta marka way maqneed, labadii cunug bay ka qaadeen iyagoo eeg eegaya. Shimbirtii unbaa waxay aragtay labadeedii cunug oo ay ifka lahayd oo la hayo. Malaa waxay istiri way kaa dilaayaan, markaasay mana la hadli karto, isma afahmayaan. Shimbirtii markaasay ku dul wareegataa. Cabdullaahi baa dhahaya way nagu dul wareegataa, jiiq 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 jiiq, xagga u bood inta. Rasuulkii baa marka dareemay. Allahu akbar! Waa rasuulkii dareemay maxay? Neefka geela ah dhibka lagu hayo. War diinteena waxay islaaxinaysaa oo ay jacayl dhex dhigaysaa insaanka iyo xayawaanka. Rasuulka xalkeena keliya maahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xalliye, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam, oo bii'ada xal buu u yahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ya hawada xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Inta nool iyo inta dhimatayba xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Ya war islaamka aynu baranno. Mar allaala markuu maqlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo ordaya. Muxuu leeyay? Waa kana ya bna Mascuud, man fajaca haadihi biwaladiha? Markaasaa waxay yidhaaheen annaga rasuul. War yaa argagixiyey? Yaa hooyadan ka argagixiyey, ilmaheedii ku argagixiyey? Yaa ka qaatay? Yaa ka qaylisiinaya miskiintan, shimbirtan yaa ka qaylisiinaya? Waa hooyo, hooyo ubadkeeda in la kala geeyana waa mamnuuc, diinteenna waa way diiday, ma banaynin, waa xaaraam, lama ogola sheekh. Islaamku ma ogola, islaamku ma ogola hooyo iyo ubadkeeda in la kala geeyo. Ma hooyada noole insaanka ah iyo ubadkiisa, ubadkeeda maye, xataa kuwa xayawaanka in la kala geeyo lama ogola. Allahu akbar! Man fajaca haadihi biwaladiha? Annaguu yidhi, annagaa sidaa yeelay, annagaa ka qaadnay ilmaha, annagaa ka qaadnay. Muxuu yidhi? Rudduu waladahaa ilayha, u celiya, u celiya cunugeeda. Ma alaal markii loo celiyey oo meeshii loo saaray, way ku fariisatay, waaba kuwaana iyagoo sheekaysanaya. Allahu akbar, allahu akbar! Qisadan oo keliya maaha, waa qisooyin fara badan, fara badan, qisooyinka xayawaanka. Eeg, isla maalinkaa haddana waxay sameeyeen meel oo quraanjada ay degan tahay, deegaan quraanjada leedahay ayay tegayaan Cabdullaahi ibni Mascuud iyo dadkii la socday. Markaasay dee quraanjadii meeshii oo dhan Malaha quraanjadii baa ku burtay. Markaasaa maxay sameeyeen? Dab bay qabadsiiyeen quraanjadii. Mar allaala markii holici wixii uu arkay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh wuu la socday ayaa wuxuu yidhi, war yaa gubay, yaa guboo ka inkaarsaday? Markaasay dheheen, annagaa gubnay rasuul Allah. Markaasaa wuxuu yidhi, innahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Wuxuu yidhi, ma aha oo ma banaana in dabka wax lagu cadaabo, inuu dabku wax ku cadaabo hee ilaa Ilaahay mooye. Ilaahay unbaa dabka wax ku cadaabi kara. Rabu nnaar, ilaa rabu nnaar. Ilaahay dabkan Ilaaha samaystay ee soo dejiyey keliya unbaa wax ku cadaabi karaaya. Laakiin ma aha insaan, macni makhluuq inuu makhluuq kale ku cadaabo dab waa mamnuuc, diinteena waa diiday, lama ogolo sheikh, lama ogolo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkeennu waxay diideen ya yacni si walba biayi suura waxay u diideen in loo dhibo xayawaanka, in la gaajaysiiyo way diideen, in maaragtayy shaqo badan in lagu qabto oo maaragtay dee la dhibo oo la cuslayo way diideen, in la gubo way diideen, in laga argagixiyo shimbirihii oo arkayseen waa diideen. Haddana waa kan in dushooda in lagu sheekaysto oo kuraas laga dhigto oo maaragtay marka la kala warqaadanayo neefkii la iska saarnaada amaba lagu dul hurdo neefka, waxaasoo dhan yaa waa diiday. Adiga in lagugu seexdo ma ogoshahay? Cunugaaga aada ugu jeceshahay inuu korkaaga seexdo maya, waad iska qaadaysaa. Haddii aad dee ugu naxariis badan taha laga yaabaa inaad gacanta u dhigtid oo halkaa barkisidaa laga yaabaa, laakiin inay korkaaga ku seexato mayaa leedahay, ma dhul baan ahay, joodariga ku seexo ya. Laakiin neef inaad ku dul seexatid, kursi ka dhigatid, waxa weeyaan waa waxaan macquul ahayn. Rasuulkeena iyo islaamka ilaahayna waa diideen, waa diideen. Abaa Hureyra ayaa ka warinaya xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo ka digay oo dhahaya maxay sala allahu calayhi wasalam: Iyaakum an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabira. War iska ilaaliya, iska ilaaliya insaan yahow, in aad dhabarka xoolihiina, dhabarka fardihiina, dameerihiina, geela, dhabarka xoolihiina inaad ka dhigataan, ya inaad ka dhigataan manaabir, meel la fuulo inaad ka dhigataan, meel lagu sheekaysta ka dhigataan, meel lagu khudbeey aad ka dhigataan, ya meel maaragtay dee yaa lagu nasto lagu raaxaysta aad ka dhigataan, iska ilaaliya. Maxaa lidinkugu soo dejiyey? Waxaa lidinkugu soo dejiyey in aad alaab ku qaadataan meel aydan gaari karin inay idiin gaarsiiyaan. Imaa kuraas iyo manaabir miya? Dhulka Ilaahay idin yeelay ee dhulka ka samaysta. Allahu akbar. Lafdi kale waa ka haddana u dhahay xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa ka u dhahayo sala allahu calayhi wasalam: Irkabuuhaa saalimatan wadacuuhaa saalimatan walaa tattakhiduuhaa karaasiya liaxaadiiثikum fi اطuruqi waalaswaaq. War geela iyo xoolaha, fardaha, dameeraha, war daabooyinkan Ilaahay maaragtay idiin layliyey, idiin daliiliyey oo maaragtayay idiin gacmihiina geliyey, idiin jilciyey, fuula iyagoo nabad qabo wanaagsan fuula, iyagoo dhaawaca ama iyagoo caata, iyagoo liita, iyagoo taag daran daciif ha fuulina, iyagoo maaragtay xooggan oo wanaagsan oo qurux badan oo dhergan oo maaragtay dee faraxsan fuula. Markaad ka tegaysaan ood ka degaysaanna iyagoo dee daalay oo gaajooday oo tacbaan ah oo kii kale hadaafinu ha ka tegine, ya iyagoo wanaagsan ka taga, iyagoo dhergan ka taga, iyagoonan oonayn ka taga oo maaragtaaye ka dega oo dherjiya. Idinkuba waxaad jeceshiin markaad baxaysaan idinkoo dhergan, markaad soo noqonaysaan idinkoo dhergan, markaad joogaysaan idinkoo dhergan, idinkoo iyagana sidoo kale weeyaan, fuula iyagoo wanaagsan, ka dega oo ka taga iyagoo wanaagsan oo maaragtay xeradoodii ku celiya. Ha ka dhiganina kuraas sheekadiina yaa aad ku sheekaysanaysaan wadooyinka, ku sheekaysanaysaan suuqyada, kuraas ha uga dhiganina dhabarkooda, iska ilaaliya. Xaqa intaa la eeg eeg, xayawaanka waa bahiima, ma hadli karaaya, ma hadli karaya, laakiin waa noole weeyaan, wax waa dareemaya, dhibka wuu dhibsanaya, dheeftana wuu ku intifaacaya, oon wuu qabanaya, daa wuu daalayaa, gaajadu way qabanaysaa. Maha insaanka keliya waxaasoo dhan ya.
Eeg, yuu la hadlayaa? War aduu kula hadlayaa, kaagaa dameerka wada ee biyaha dhaaminaya, kaa dameerka qoryaha ku soo guranaya, ee dameerka saaran 24 saac, dameerka gaajaysiinaya, cawsi biyo aanan siinaynin, dameerka dhabarkii ka murxay, yaa baridii murxday, maaragtay feerihii, garbihii, wixii oo dhan ay wada murxeen, oo weliba usha dheer ee alwaaxa ama karbaashka intuu qaada sii garaacaya, qoslaya, ku garaacaya, oo maaragtay haddana aanan maaragtay u naxariisanaynin, kaagaasuu la hadlayaa. Ilaahay uga baq. Bahiimadan adigaa gacantaada la geliyey, Ilaahay ka baq. Aday kuu shaqaynaysaa. War hadduu kaa dhinto xaggeed waxa aaday, xaggeed aadaysaa, xaggeed qabanaysaa hadduu kaa dhinto? Ilaa sidan wuu ku dhimanayaaye. Neef 24 saac la raraya, aan la nasinaynin, muruxsan oo la gaajaysiinaya, ooman, wuu dhimanayaa, wuu dhimanayaa. Hadduu dhinto xaggeed qaban? Waad dawarsanaysaa soomaha adigana. War diintu waxay kaala hadlaysa waa wanaaggaaga adduunya iyo wanaaggaaga aakhiro weeyaan. Waa noole xoolaha, waa noole dameerku, waa noole geel iyo faraska aad raraysid, waa noole. Ku intifaac, isagana sii xaqiisa, ka qaado xaqaaga, isaga xaqiisana ha kaa helo. Laakiin haddaad leedahay xaqiisa ma goosan karaayo, ma ila hadli karaayo, saan doonaan yeelayaa, haddaad leedahay soo maaha, Islaam baa jira, dastuur baa jira, qaanuun baa jira, qaanuunkaasaa idin kala saaraaya. Diinta qaanuun bay soo dejisay kala saara xayawaanka iyo insaanka kala saaraya, labada isdagaasho kala saaraya, labada isdulumta kala saaraya, labada farta isku goda kala saaraya, labada isdisho kala saaraya. Qaanuun waa qaanuunka. Marka hadda calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta, shayaadiinta, kadaabiinta ay doonayaan oo ay leeyihiin masaajidada un hala geeyo. War habeenadan soomaydan arkin qaanuunka insaanka inuu u baahan yahay, qaanuunkan, qur'aanka, dastuurkan, sharcigan inaan u baahannahay, inaan uga baahannahay nolosheenna, jaarkeenna inuu u baahan yahay, in waalidku u baahan yahay, kan dhintay iyo kan nool, agoommadu inay u baahan yihiin, ganacsiga inaan uga baahannahay, badbaadadeena inaan uga baahannahay, har iyo habeenba inaan u baahannahay, laxdo walba iyo saacad walba inaan u baahannahay. Soomaydan arkin inaynaan masaajidka keliya ugu baahnayn? Soomaydan arkin qaanuunkan oo aan mar walba u baahannahay nolosheenna oo dhan? Siyaasadda xataa waad arki doontaane waa u baahannahay. Adduunkan intaan saarannahay neeftaas sidaan ugu baahannahay, wallaahi, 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 sidaan neefta ugu baahannahay ayaan ugu baahannahay qaanuunkan iyo dastuurkan. War insaan qaanuun la'aan miyuu noolaanayaa bay kula tahay? Maya, xoolahoo kalaad noqonaysaa. Bal xoolaha maba waa insaan, mahu caqli ma lehe, xoolahana xaggaasaad ka sii maraysaa. Soo dadkan waxay doonayaan dajaaliinta ihi ee la wareegaya meelaha qur'aan unbaan maaragtay qaadanaynaa ama la wareegaya annaga qur'aankii sunnada waa rumaysannahay, laakiin masaajidkay leedahay yaan laga soo saarin ku dhahaya. Waxaad ogaanaysaa in ay dajaaliin yihiin, doonayaanna in aad xayawaanka xagga ka martid. Ma ogolaanaysaan? Ma qaadanaysaan? Marka iyada ah iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaa la barto labada shay ee looga badbaadi karaayo. Anigu si walba intaan yeelaan baaraan waxaan ogaaday labada looga badbaadi karaya cadowgaada insiga iyo kan jinniga in ay tahay wax inaad baratid, Ilaahayna markaa kadib aad tala saaratid.